الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل: وصلاة الجماعة سنة مؤكدة، وعلى المأموم أن ينوي الائتمام دون الإمام. Waxaan ku soo jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaan Abushujaac ama Matnu Alghaayati Waltaqriib. Kitaabka Shaaficiyada ah ayaynu ku soo guda jirnay. Darsigii 14aad ayaynu ka bilaabaynaa. Kitaabu salaa ayaynu kusoo dhex jirnay. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa salaada jamaacaadka. Salaada jamaacaadka wuxuu yidhi sheekhu: faslun wa salaatuljamaacati, jamaacaadka ama jamaacada salaadeedu, sunnatun waa sunne, mu'akadatun oo la adkeeyey, sunne mu'akada uu ku sheegay sheekhu. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka waxaa saaran korkiisa, an yanwiya inuu niyeysto, al-i'timaama ku dayasho, inuu imaamka ku daydo, duuna alimaami, imaamka asaga ma saarna inuu niyeysto. Imaamka asaga inuu ma'muumka inuu ma'muumku tujinayo inuu niyeysto ma saarna, laakiin ma'muumka waxaa la rabaa inuu niyeysto inuu ma'muum yahay, waa waajib. Sheekhu halkan laba masale ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi salaada jamaacaadku waa sunno mu'akada, waa sunno mu'akada. Wuxuuna u daliilsanayaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xadiiska can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacaadku, tafdulu waxay ka fadli badan tahay salaatu lfaddi, suma jiri, salaada keliga ah waxay ka fadli badan tahay bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo, 27 darajo ayay ka badan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waxay ka fahmeen halkaa qaar ka mida shaaficiyadu, maadaama la yidhi salaada jamaacaadku salaada keliga ah way ka fadli badan tahay 27 darajo, riwaayo kalena ay leedahay 25 darajo, waxay ka fahmeen hadduu qofku keli ahaan ku tukadana ajarkiisii baa nusqaamaya, hadduu jamaacad ku tukadana ajarkiisii baa badanaya. Laakiin halkaasi lagama helayo in ay tahay waajib ee macnaha sunno ay noqonayso. Laakiin sida raajixa ah, salaada jamaacaadka marka madaahibta la jamcinayo saddex qowl baa ku jira. Qowl ka midana laba usii kala baxa, waa dul istaagaynaa insha Allah. Shaaficiyada qaar ka mida sida sheekhan waxay qabaan inay tahay sunno mu'akada, xadiiskaana u daliila. Shaaficiyada qaar kaloo ka midna waxay qabaan inay tahay fardulkifaaya inay tahay, oo haddii la yahay sunno mu'akada weeye, waa shay haddii la iska daayana aan lagu dambaabayn, soo maaha? Haddii lala yimaadana fadli keenaaya iyo ajir laga helayo. Sunno maxaa la yidhaha horta markii laga hadlayo axkaamta islaamka laga hadlayo? Sunno waxaa la yidhaha shay haddii lala yimaadana ajar iyo xasanaad laga helayo, haddii aan lala imaano la iska daayana aan lagu dambaabayn, soo maha? Marka haddee qowlkaani waa qowl marjuuxa wey, halkaas buu ka muuqda inuu marjuux yahay. Maxaa yeele haddii maanta haddii masaajidada oo dhan la iska daayo, nin walba la yahay gurigiisa ku tukada dii la yihahdo, ma la dambaabayo mase lama dambaabayo? Qowl horta waa qowlkaa wey. Qowlka labaadna waxay leeyihin waa fardulkifaaye weeyo. Fardulkifaaye maxaa la yidhahdaa? Fardulkifaaye waxa weeye waa shay haddii dadka magaalada ku nool ay u qumaan qaar ka mid ah, inta kale dembigu ka dhacaya la yidhahdaa, inta kale dembigu waa ka dhacaya. Laakiin haddii kulligood ay u qumi waayaan, kulli way ku dambaabayaan. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaadna waa fardulcayn wey, waa fardulcayn, suma jidin? Oo fardulcayn waxa weye waa shay qof walba laga doonayo, qofna uusan qof kale ka xambaarin. Qofka hadduu la imaan waayana uu macnaha uu yahay qof aasim ah oo faral ka tegey ayuu noqonaya, suma jidin? Marka waan kala saaraynaayo. Horta qowlkan odhanaya sunno mu'akada asaga waa marjuux, asaga waa laga tegaya, sheekhu suu leeyahay waa laga xoog badan yahay macnaha. Qowlka labaad oo fardulkifaayaha ahna waa qowlka ku xiga. Asagana markii biladilla la eego waxaa xoog badan inay fardulcayn tahay, inay fardulcayn tahay. Fardulcaynka marka culimmadu ay sii kala qaadaan, oo qolana waxay yidhaahdaan salaaddii maba ansaxaysa yidhahdaan, salaaddii haddaan jimcaad lagu tukanin maba ansaxayso.
Qolana waxay leeyihin maya, way ansaxaysaa, laakiin qofkaasi dembi weyn buu ku dhacay, waa aasim wey. Oo sida Ibnu Xazmi Aldaahiri, wadaadka sheekha la yidhaahdo Ibnu Xazmi, wuxuu qabaa laa tasixu salaatu ilaa maca aljamaacati. Hadduusan qofku wax cudurdaar haysanin oo aadaankii uu maqlaayo, salaadiisi maba ansaxayso. Wuxuuna u daliilsanayaa xadiiska odhanaya laa salaata liman samica annidaa'a, soma jidin, ilaa bimacduur. Yacni qof aadaan maqlaya salaadiisii ma ansaxayso, salaad ma leh, salaad ma jirto weeye inuu gaar ku tukado ilaa cudurdaar inuu la yimaado mooye, weliba macduur la aqbalay. Macduurkaa laba kala baxa: cudurdaar sharcigu uu aqbalayo, cudurdaar maqbuul ah, iyo cudurdaar waxaa jira aan maqbuul ahayn, soo ma aan la aqbalaynin. Qolana waxay leeyihin maya, waa fardulcayn, laakiin qofka haddii uusan jamacaadka ku tukanin waxa weeyaan way ansaxaysaa salaadiisii, laakiin muxuu ku dhacay? Dembi buu ku dhacay qofkaas. Markii culimmada marka adilada la jamciyo, a'imo badan waxay leeyihiin markii adilada la isku jamciyo, saddexda adilo la isu keeno, sida raajixa waxa weeye salaada jamaacaadku inay tahay fardulcayn, laakiin qofka haddii uusan jamaacaadka ku tukanin salaadiisii waa maqbuul. Salaadiisii haddii arkaanteedii iyo shuruudaheedii uu la yimaado, salaadiisii waxa weeyaan way dhammaystiran tahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qofkaasi inuu jamacaad ku tukado. Hadduu jamacaad ku tukan waayo, salaadiisii salaad ma aha. Saasaana raajixa, qodobka raajixa. Waxaana tusinaya axaadiis badan. Waxaa ka mid ah xadiiska nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam uu leeyahay: maa min salaatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihi aljamaaca, wa fii riwaayatin asalaatu ilaa, macnaha asalaa ilaa istaxwada calayhim ashaydaan, ay qalabahum wastawlaa calayhim. Soma jirin? Wuxuu leeyahy nabig sal ly slam, saddex qof meel kuma kulanto, saddex qof meeshaasi ha ahaato qaryo iyo magaalo ama ha ahaato baadiye badwin, oo laa tuqaamu fiihim aljamaaca, aan jamaacaadka oogin. Ila jamaacaadku muxuu ku ansaxayaa? Waa saddex qof wix loo gaaro, soo maahan? Oo salaadoodii aan jamacaad ku tukanin, ilaa haddii ay macnaha kala tagsanaan ku tukadaan oo ayan jamacaadka ooginin, istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqonaya. Soo ma jedin? Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska nabiga ninkii indhoolaha ahaa. Nin baa nabigu yimi sala allahu alay wasalama, wuxuu ku yihi: rasuulkii allo, waan indhala ahay, mana haysto cid ii kaxaysa oo masaajidka ii soo kaxaysa. Ilay qofka hadduu indhala yahay, yacni keligii ma socon karo, salaadiina xilli mugdiya iyo xilli iftiinaba salaaddii way joogtaa, soo maaha? Jamacaadkii habeenna waa la tukanayaa, maalinna waa la tukanayaa. Qof ehel ii ah ama qaraabo ii oo xigta ii ah oo ii kaxeeyana malihi, soo ma jedin? Nabigu markii hore wuu fasaxay, wuxuu yidhi cudurdaar baa haysataa. Markuu ninkii dhaqaaqay buu nabigu u yeeray sal ly slam, soo laabo. Nabigu wuxuu yidhi: ma maqashaa aadaanka? War heedha gabdhaha ayaa naga aamusiya, war gabdhaha aamusa dhahaya, naga aamusa dhahay, gabdhaha aamus dheh. Gabdhaha dad waaweyn kuma dhex jiraan miyaa? Ilmaha qofka qaylinaya iyo masaajid ka saara galab walba waa qaylinayaan. Gabdhaha masaajidka in laga daayo ficnaan lahayd, masaajidka laga xiro. Wuxuu yidhi marka nabigu ugu yeeray, wuxuu yidhi: aadaanka ma maqashaa? Haa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: soo ajiib jamaacadka, imow. Waana xadiis sugan. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abi Hurayra oo saxiixeynka oo la nabiga sal lla ly slam uu yidhi: waxaan ku hamiyey oo aan ku talagalay buu yidhi in aan salaada la addimo, kadibna aan jamacaad qoryo u dirsado, xadab u dirsado, kadibna aan salaada qof u sii diro, sii tujiya, qoryaha intaan qaado dad jamacaadka ka gaabinaya oo aan jamacaadka tukanaynin inaan guryahooda kusoo gubo, xadabka intaan qaato guryahooda inaan ku gubo ayaan arrinkaasaan doonay ku hamiyey sal. Yani gubitaankuna dee waa arrin khatar wey, soo ma jid? Markaasuna wuxuu yidhi: salaada kama mashquulo oo jamacaadka kama tago ilaa munaafiq mooye. Salaada jamacaadka ah haddaa aragtay qof ka gaabinaya, munaafiq wey.
Qof salaada jamaacaadka ilaa cudurdaar meesha inuu uga joogo mooye, jamaacaadka inuu cudurdaar uga maqan yahay mooye, oo macnaha waxa weeyaan uga tago mooye, wax cudurdaar keenayo wuxuu doona ha ahaado, qofkaasi waxa weeyaan munaafiq weeye. Nabigaana ta arrintaa ku sifeeyey sal ly slam. Nabig waatuu lahaa labada salaadeed culculus waxaa ka gaabiya ama ka maqnaada waxa weeyaan waa munaafiqiin. Soo nabigu saas ma oran sal ly slam? Xadiis saxiix wuxuu ku yidhi waa munaafiq weyn sal slam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi haddii dadkaas ay jamaacada ka maqnaanaya, haddii masaajidka lagu bixin lahaa shansho cayilan, haddii masaajidka habeen walba cishaa la keeni lahaa, qof walbaa la odhan lahaa shansho cayilan ama tagoog waxa weeyaan hilib fiican uu saaran yahay baa la siinayaa, masaajidka way soo buuxin lahaayeen. Macnaha laga fahmay waxa weeye dadkaasi waxa weeyaan waa dad yacni macnaha ay ku dhisan tahay waxa weeyaan doonistooda ay ku dhisan tahay wax cun ama wax liq ama naftu waxay jeceshahay ee aakhire aan danaynayn wey. Isma jiri salaad subax waxaa u soo guureeya oo salaad subax soo aada ama salaad cishe u soo guureeya waa qof aakhiro doonaya wey. Saasuu Nebigu sal ly slam, qof aakhiro doonaya oo aakhiro macnaha yaqiinsan wey. Suma jiri ilaa mid kaleeto ma kala jecla wey. Axaadiisda badan baa marka caddaynaya, saasaana raajixa wey. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wa salaatuljamaacati, salaadii jamaacaadku sunnatun mu'akadatun waaye, sidaas uu qabo sunno mu'akada weeye. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka korkiisa waxaa saaran an yanwiya inuu niyeysto al-i'timaama ku dayasho duuna alimaami, imaamkii asaga ma saarna oo asaga lagama doonayo. Imaamka asaga inuu niyeysto inuu ma'muum tujinayo, asaga wuxuu niyeysanayaa keliya muxuu yahay? Keliya wuxuu niyeysanayaa inuu imaam yahay keliya, laakiin isagu inuu ma'muumiinta u niyeysto lagama doonayo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi sheekhu an ya'tama inuu ku daydo alxuru qofkii xorta ah bilcabdi addoon. Addoonku inuu tujiyo qof xor ah way bannaan tahay. Walbaaliqu qofka qaangaarka ahina inuu ku daydo bilmuraahiqi qof muraahiq ah. Muraahiqa qofka xiniyo guduudka bay dhahaan. Waa kullu man qaaraba, waa qof kastoo u dhowaaday, yacni waxa weeyaan inuu qaangaaro. Kullu man qaaraba albuluuq wey walam yabluq, isla markaasna aan qaangaarin. Qof kasta oo qaangaar u dhowaaday qaangaarna aan ahayn baa la yihahdaa muraahiq. Soma jeedid? 13 jir, 14 jir waa qofka mutamayiska, 12 jir meelahaas kale. Walaa tasixu ansixi mayso qudwatu rajulin nin ku dayashadiisa inuu ku daydo salaadiisi ma ansaxayso biimra'atin haweeney, nin inuu islaam ku daydo ma ansaxayso. Walaa qaariin mid qaari ah inuu ku daydona ma ansaxayso biummiin haweeney ummi ah, naag ummi ah oo ma garanaysaa, haweeney ummi ah inuu ku daydo ma ansaxayso. Macnaa waxa leeyahay, macnaha waxa qof ummi aan leeyahay, cafwan, qof qaari ah oo qur-aanka yaqaan. Qaari maxaa laga hadlayaa? Xaafidulqur'aan miyaa laga hadlayaa? May, xaafidulqur'aan maaha. Waa qof faatixadii yaqaan oo faatixadii saxaya. Qof faatixadii khaldaya salaadiisa kuma ansaxayso. Sababtu waxa weeye faatixadu iyadaa rugni ah oo qofka faatixadii hadduuba khaldayo salaadiisi maba ansaxaysaa liyi, salaadiisii maba ay ansaxayso. Waa xaqiiq wey, soma jidi? Waa inuu faatixada bartaa qofka. Sidaa daraaddeed marka qof salaadiisi ay bursan tahay aan salaad ku jirinin inaad ku daba tukatid ma sax ba? Ya naqliga ka sokow caqligaaba diidayo wey. Haweeneyna iyadana laguma daba tukanayo. Masalada khilaaf baa ku jira culimada, fuqahadu way isku khilaafaano. Jamhuurulculamaa waxay u daliilsadaan haweeneyda inaan lagu daba tukanaynin xadiiskii Maalik ibn Alxuwayris, ninkii la odhan jiray radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula sal ly slam yaquulu man zaara qowman. May xadiiska xadiis kale wuxuu ahaa, wuxuu yidhi xadiiskii ahaa yacni ana almar'ata laa ta'umu alqowma fiihim, macnaha wa fiihim arijaal. Xadiiskii ahaa haweeneydu ma tujinayso qoom dhexdooda ay rag ku jiraan. Islaantu islaam way tujin kadhaa, laakiin islaantu rag ma tujin kadho macnaha. Laakiin xadiiskaasi waa daciif weeye sida culamada badankood ay qabaan. Xadiis kalea laakiin jiro Saxiix Bukhaari ku yaalo, nabigu leeyahay: laa yuflixu qowmun wallow imra'a.
Laa yuflixu qowmun, qoom ma liibaanaan, wallow imra'an, haweeney ka dhigtay madax. Qoom islaan ay weli macnaa u tahay, waali u tahay, ama hoggaaminayso ama ay maamulayso, waxa weeyaan ma liibaanayaan bi nabi sal ly slam, ma liibaanayaan. Xadiiskan Bukhaari ku yaalla. Shareecada markii laga hadlayo ya Ha.
ولو أمرت امرأة. ثم ولو أمرت امرأة.
Wallow, ha, sax, yani lan yuflixa qowmun wallow imra'an wey, yani haweeney qoom ay hogaaminayso ama ay maamulayso ma liibaanayaan bi nabi sal ly slam. Maxaa yeelay imaamadu waxay ka mid tahay wilaayaday ka mid tahay. Imaamku wuxuu hayaa maamul wey, axkaam sharci ay ku taxalluqdo, loogu talagalay cid ehel u ah, marka dumarka looguma talagelin weye. Sidaasaan raajixa. Waxaa jiray xadiis kale, haweeney la odhan jiray maaragtayna oo gabadha u timeetay: "Rasuulkii Allah, waxaan doonayaa in aad iga dhigto qoomkayga imaam, inaan u noqdo." Oo nabigu u idmay. Nabigu waa u idmay sal lla ly slam. Addoon iyadoo ay lahayd bayna mu'adin ka dhigatay, uu addimi jiray, marka iyadaa tujin jiray. Nabigu wuxuu u idmay anta umma fii beytiha, inay tujiso wixii gurigeeda degan oo dhan. Xadiidka marka laba cilaa ku jira. Cila waxa weeye min xaysu sanadihi, sanadkiisa ayaa la cileeyaa oo culimada qaar baa ka hadla, xoogaa cilal geliya. Imaamu Daaruqudnina wuxuu leeyahay cidda loo baneeyey waa wixii gurigeeda degan oo dumar ah weeye, ragga waa laga reebaya. Saa Imaamu Daaruqudni baa soo raraya. Alcumuum, sida raajixa, haweeney rag ma tujin karto, ma tujin karto, ma tujin karto. Ya labeeku nin ma tujin karo, ha, laakiin dumarka wuu tujin kara dhimala. Masaladan safiina, kitaabkan la yihahdo Safiinatu Najaa buu ku qoray imaamka iska leh. Sagaal buu u qaybiyaa markii laga hadlaayo xagga imaamada dadka istujinaya. Wuxuu u qaybiyaa sagaal qaybood. Afar way bannaan tahay in lagu daba tukado, shanna ma bannaana. Mase shan baa bannaan, afar ma bannaana. Wuxuu ka wadaa ninku wuxuu tujin karaa ragga waa kow, wuxuu kaloo tujin karaa dumarka waa labo, wuxuu kaloo tujin karaa labeeshaha waa saddex. Sidoo kale islaanta waxay tujin kartaa dumarka waa afar. Sidoo kale labeeshuhuna wuxuu tujin karaa dumarka waa shan. Shan way ku bannaan tahay, afarna kuma ansaxaysu leeyahay. Afartaysa ku ansaxayn waxa weeye haweeney nin ma tujin karto, so kow maaha. Naagina labeesho ma tujin karto, so laba maaha. Labeeshuhuna nin ma tujin karo, so saddex maaha. Labeeshuhuna labeesho kale ma tujin karo, waa afartaa wey. Labeeshuhu waxaa dhici kartaa laba labeesho markay yihiin, inka waxaa tujinaya uu dumar noqdo, kii la tujinaya uu nin noqdo, lamana oga. Marka waa laga taxadiray, waa la iska ilaaliyay, soo ma jirin? Taxadar baa laga siiyey, waa laga jiro. Sidaa daraaddeed marka haweeney ma bannaana inay rag tujiso wey. Wa ayu mawdicin, mawdic kasta oo sallaa macnaha fi lmasjidi, mawdic kasta oo sallaa uu macnaha ku tukanayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, bisalaati limaami, imaamka salaadiisa, fiihi, masaajidka dhexdiisa ku tukanayo ma'muumkiina, walxaal huwa isagoo caalimin og bisalaati imaamka salaadiisa, ajsa'ahu, way ugu gudmaysaa wey. Wa ayu mawdicin waxaa laga wadaa mawdic kasta oo masaajidka ka baxsan ama ku jira, wuxuu doona ahaado, mawdic kasta weeye, waa cumuum weeye. Ayu mawdicin baa layidhi oo sallaa fi lmasjidi, yacni uu ku tukanayo ma'muumkaa laga hadlayaa, bisalaati limaami, imaamka salaadiisa, fiihi dhexdiisa, walxaal huwa ma'muumkii caalimun isagoo og bisalaatihi, ay salaatilimaami, imaamka salaadiisiina waa la socdaa xaaladeedii, axwaasheeda, ajza'ahu, way u gudmaysaa oo way ku filan tahay wey, maa lam yataqadam, hadduusan ka hormarin, calayhi cala alimaami, hadduusan ma'muumku imaamka ka hormarinin. Oo masalan ma'muumkii wuxuu ku tukaday imaamka meel ka horreysa uu ku tukadayba, salaadiisi waa ka buraysa. Arrinta in badan waa laga taxadaraa. Jumcadana, jimcayaashana way dhacdaay. Waxaa arkaysaa masaajidka qaybtiisa hore dad baa ku tukadaa layidhi jimcada. Marka masaajidda ay buuxsamaan oo meelaha ay intay markale soo daan, meelahaas oo dhan ay waayaan meel ku tukadaan, meeshaan mutuleelkaba intay tagaan baa layimi salaada ku xirtaan dadka qaarkood. Waxba kama jiraan salaadaas. Sida raajixa, qofku waa inuu imaamka ka dambeeyaa, waa inuu imaamka ka dambeeyaa wey haddii jamaacad la yahay wey. Ama haddii jamaacad aan la ahayn, markaasu hal qof uu yahay, imaamka waa la sinaan karaa, dhib kuma jiro, wuu isla simi karaa.
Laakiin haddii jamaacad la yahay, jamaacadku waa inay imaamka ka dambeeyaan. Hadday ka hormaraan, salaadoodii way ka buraysaa wey. Wain sallaa, hadduu ku tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, walma'muum, ma'muumkiina khaarija almasjidi, masaajidka uu ka baxsan yahay. Hadda tii hore waxay wa ayu mawdicin sallaa fi lmasjidi wey, mawdici kasta oo masaajidka gudihiisa wey. Cafan, saas tii hore. Tan hore waxa weeye wa ayu mawdicin, mawdic kasta oo sallaa fi lmasjidi ah bisalaati limaami, imaamka salaadiisa, fiihi dhexdiisa, wa huwa isagoo caalimun og, imaamkiina uu masaajid ku tukanaya, ma'muumkiina masaajidka ku dhex tukanaya, wuuna la socdaa, ma'muumku wuu la socdaa, soo ma jeedid? Ajza'ahu, salaadiisi waa saxiix wey, way u gudmaysaa wey, maa lam yataqadam, hadduusan ka hormarin, caleyhi imaamka. Wain sallaa, hadduu ku tukanayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa imaamkii, walma'muumu, ma'muumkuna khaarija almasjidi, masaajidka uu ka baxsan yahay, qariiban, meel u dhow, minhu xaggiisa, wa huwa asagoo caalimun og bisalaati, ay salaatilimaami, imaamka salaadiisana og, walaa xaa'ila ay walaa xaajiza, wax kala teedaya oo kala qaranayana aysan jirin asaga imaamkii, hunaaka halka, jaaza, way bannaantay bay sheekhu. Halkaasna wuxuu yidhi imaam, wuxuu yidhi sheekhu, haddii ma'muumku uu masaajidka ka baxsan yahay laakiin masaajidka uu ku dhow yahay, imaamka salaadiisina uu la socdo, wax kala teedaya oo xaa'il ah ama teed kala teedayana uusan jirin oo kala qarinaya, salaadiisii way gudmaysaa. Masalada marka khilaaf yar baa ku jiro. Waxa weeye horta xaa'ilka ama xaajiska waxaa tidhahdaba shardi maaha sida saxiixa raajixa, oo qofka ma'muumka ahi waxaa shardi ah inuu masaajidka yimaado, walow masaajidka gudihiisa yuusanba ku tukanin. Horta waa inuu jamaacadka soo qaabil. Maxaa yeele jamaacadan xikan baa ku jira, xikmado fara badan baa ku jira, hadda kama gaarsiin karno, laakiin faa'iidooyin ilaa dhowr iyo toban faa'iidaa ku jiraa layidhi. Waxaa ka mid ah muslimiinta midnimadeeda ka mid ah, waxaa ka mid ah iska warhaynta muslimiinta ka mid ah. Dadka jamaacadka masaajidka ku jira way iska warhayaan, soo maaha? Inta masaajidka ku tukataa waa dad isyaqa isagu weeye. Qof haddii maanta la waayo oo berri la waayo, waa la tooya, soo maha? Oo hebel waa tuu jamaacad ka mid ahaan jiray, mooye maxaa ku dhacay ninkii? Ma xanuunsaday? Ma safray? Waa la isweydiinaya, soo waa faa'iido muslimiinta maaratana waxa weeyaan haldoor waa faa'iidooyin badan baa ku jira, moogtahay, jamaacaadka. Marka sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa qofku waa inuu masaajidka yimaadaa wey. Hadda waxaa jira dadyo soo saaray in lala tukan karo xaramka oo kale. Iyo waxaan hadda ka hor aan risaale ka akrinayay, kitaab aan ka akhriyey oo nin wadaada qoray, isagoo markaa u taqriirinaya, u sugaya inuu qofku uu ku tukan karo idaacad buu sugaya. Arrintaas buu wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Kahor idaacaddi baa sheegaysaa imaamkii oo xaram ku tukanaya oo takbiirtii aad la socotid iyo faatixa akhrintii baad hortaada dhiganaysaa, takbiirtiisa raacaysa buu ku leeyahay. Qolo kalena waxay leeyihin maya, waa in telefishin waa inuu yahay, telefishin guriga ku yaallo. Marka salaaddii ilay waa la soo deynaya xaramka, ma og tahay, telefishinka laga soo deynaya, soo maaha? Telefishinka ka arkaysaa imaamkii baad waxaa arkaysaa si layf ah, sujuuddiisii iyo rukuucdii iyo istaaggii kulli waa arkaysaa, isagoo sii jeeda baa arkaysaa, baa ku daba tukanaysa. Waxaasoo dhan waxba kuma jiraan. Markii adilada la raaco iyo nusuus markii la raaco, qofka waxaa waajiba inuu masaajidka yimaado wey. Xataa qofka haddii uu maaragtana xaafadaha uu ka maqlaayo, gurigiisa isagoo jooga uu maqlaayo salaadda la socon karo, xataa ma bannaana. Oo macnaha jamhuurku waxay qabaan in aysan bannaanayn in qofka salaada ku tukanaya, macnaha waa inuu yahay qof imaamka ka warhaya ama ma'muumiinta ka warhaya, ma'muumiinta axwaashooda. Ila ma'muumiinta waxaa jira mar mubaliqu ku dhex jiro, soo maaha? Qof sii gudbinaya imaamka takbiir sii gudbinaya hadduu jiro oo kaleeto, waa inuu qofka ma'muumka la socda, qofka mubaliqa waa inuu la socda. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa ayu mawdicin, mawdic kastoo sallaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku tukanaya, bisalaati imaam, imaamka salaadiisa, fiihi dhexdiisa, wa huwa asagoo caalimun og bisalaati, salaadiisa, ajza'ahu u gudmaya, maa lam yataqadam, hadduusan ka hormarin, calayhi cala alimaam. Wain sallaa, hadduu tukado maamuumkii, fi lmasjidi, masaajidka, wain sallaa, hadduu imaamkii ku tukado fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, walma'muum, ma'muumkuna khaarija almasjidi, masaajidka uu ka baxsan yahay, qariiban, mid u dhow, minhu xaggiisa meel u dhow, walxaal huwa isagoo caalimun og bisalaatihi, ay salaati alimaami, imaamka salaadiisana og yahay, walaa xaa'ila, wax kala teedayana aysan jirin, hunaaka halkaa, jaaza, way ku filan tahay, salaadiisa u gudmaysaa. Faslun wayajuusu lilmusaafiriin. Faslun wayajuusu, waxa bannaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka, qasru salaati, salaadihii inuu gaabiyo, salaadihii alrubaaciyati, afarleyda ahaa.
Bikhamsi sharaa'ida, shan shardi markii la helo. Sheekhu shan shardi buu ku qeyday halkan. Kow, an yakuuna waa inuu ahaado buu yidhi safaru safarkiisu waa inuu yahay fii gayri macsiyatin, safar aan macsiyo ahayn. Ninku wuxuu rabaa inuu magaalo aado, magaaladaas muxuu ku sameynayaa? Wuxuu u aadayaa macaasi, ama dad buu kusoo dilayaa, ama wuu kusoo zinaysanayaa, ama wuu kusoo tumanayaa, khamri buu kusoo cabayaa, ama xumaan kaluu kusoo samaynayaa. Waxaa laleeyahay salaaddii ma gaabinayo leesha, saasuu qabaa. Waa shardiga koowaad. Waa shardiga laa wuxuu leeyahy wa an takuuna waa inay ahaataa masaafatu, masaafadiisu waa inay tahay 16 farsakhan, 16 farsakh, 16 farsakh waa inay tahay wey. Farsakhaasi waa kelmad farisi ah wey, waa farisi wey luqa ahaan markii laga hadlayo. Culimaduna waxay yahaan farsakhu waxa weeyaan waxay u dhigantaa 16 farsakhan tusaawi 81 kilomitran taqriiban wey, 81 kilomitr bay u dhigantaa lihi suma yidhi. Waxay kaloo dhahaan fii arbacati burdina way dhahaan, suma yidhi, waana wahiya 16 farsakhan. Marka farsakhu wuxuu u dhigmaa la yidhi 4 kiilo ilaa 6 kiilo bay u dhexaysaa oo mitir halka farsakh. Waxay dhahaan waa hal ari raac. Arigu intuu ka soo noqdo mar xoolaha ninka xoola jiraha markuu xoolaha maaragtana uu kaxeeyo oo uu daajinayo, ariga uu daajinayo, ariga maalinkii ilaa 5 kilomitir ka badan miyuu gaarsiin karaa? Ilaa hadhuna wuu soo caraabinayaa ariga, xeradii buu kusoo celinayaa moogta. Saas bay dhahaan culimada qaarkood bay dhahaan, way kusoo raraan. Marka adi isu geyn waxay dhahaan 4 kilomitir ugu yaraan, 6 kilomitir ugu badnaa inta udhexaysa. Dhexdhexaadkiina waa 5 kilomitir. Shan ku dhufa marka 10-ka farsakh muxuu noqonayaa? 50 kilomitr buu noqonayaa. 6da mitirna muxuu noqonayaa? 30 kilomitr. Soo saas maha? Lix marka shan lagu dhufto waa 80 kilomitr. Halkaasna waxay ugu dareen lilixtiyaad, 81 kilomitr waxay uga dhigeen fuqahadu, yacni waxaa laga baxayaa si maaratana waxa weeyaan inta ugu yar bay ka cararayaan masaafadii ha dhamaystirantay kawadan, ha buuxsatay kawadan. Soo ma hal kilomitr wax badan maaha, waa wax yar wey, waa 1000 tallaabo meelahaas. Marka sidaasuu yihi sheekhu. Wa an yakuuna waa inuu yahay buu yidhi salaadaha uu tukanayo waa inay yihiin mu'adiyan, yani lisalaa. Wa an yakuuna waa inay ahaato mu'adiyan lisalaa, salaadiis waa inay tahay salaad mu'addaa alrubaaciyati oo afarley ah. Salaadaha uu ku gaabinayo waa inay yihiin salaado qallaa, waa inaysan ahayn la qalleynaya, waa inay yihiin salaadihii caadiga ahaa oo la tukanayey, waana inay yihiin salaadihii afarleyda ahaa. Afarley maxaa laga wadaa? Waa duhur iyo casr iyo cishe. Ibnu Mundir marka uu ijmaaciisa soo naqlinaya wuxuu leeyahay wa ajmacu alculamaa, culamadu waxay ku ijmaaceen inaan la gaabin karinin salaada fajarka iyo salaada maqribka, ayaga lama gaabinayo. Salaadaha la gaabinayo waa salaadaha saddexda awey, afarleyda awey, oo duhurkiina casarkaa lala tukanaya, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir kaa doontay aday ku taal. Maqribkiina asagoo saddexdiis ragca waxaad ku tukanaysaa ceshiyo laba ragca, jamcu taqdiim baa ka dhigi kartaa oo intaa cishaha soo radhid baa salaaddii maqrib ku tukan kardhaa. Jamcu taakhiirna waa ka dhigi kartaa oo cishihii intaa ka dulboodid baa xilliga cishaha markii la gaaro aad maqribki intaad soo radhid cishaha ku tukan kartaa. Labada way bannaan tahay, inkastoo ay farqiyaal ay macnaha u dhexaysiiyaan culamada qaar, fuqahada qaarkood, laakiin sida raajixa waa qofka khiyaarkiisa ku xiran tahay. Ya waa mu'addaa waxaa laga wadaa salaadda waa inay tahay salaadaha la gudanayo caadiga, duhur hadda casirkan tukanay oo kale iyo maqribka oo kale iyo cishaa la tukanay, ee salaad hore intay kaaga tagtay la qallaynayo aysan ahayn. Salaad awal intay kaa tagtay adoo muqiim ahaa oo gurigaaga joogay, markaad safarka tahay qallihii ma gaabin kartaa? Maya wey. Saas laga wadaa, waa inay salaad mu'addaa tahay. Wa an yanwiya waa inuu niyeystaa qofkii alqasra salaada gaabinteeda maca alixraami, salaadda markuu xiranayo takbiirtu buu ku niyeysanayaa. Salaadda marka la xiranayo ayuu qofku wuxuu niyeysanayaa inuu salaaddii gaabinayo. Wa anlaa yaatama waa inuusan qofkii ku dayan oo ku daba tukanin bimuqiimin qof negi, qof muqiim ah kuma daba tukanin. Maxaa yeelay ninkaani wuxuu tukanayaa laba ragcadood, laba ragcood tukanaya soo maha? Qofka muqiimkaani wuxuu tukanaya afar ragco. Ninka muqiimkaana waxaa la ninka ma'muumkana waxaa waajib ku ah imaamka inuusan ka harin min bidaaya ilaa nihaaya. Haddaysan salaadiisu ahayn salaad lagala hormariyo, imaamku intuu ka baxay marka isagu salaad gadaal kala imaanayo, hadday isla bilaabaan day ninkiani waa musaafir, Imaamkiina wuxuu tukanayaa muqiimka afar ragcadood, asagiina afartii ragcadood buu rabaa inuu laba ka dhigo. Markuu la xirto, markuu laba ragcadood imaamku tukado istaago, wuxuu ku khasban yahay inuu ka daba istaago, soo maha? Marka intuusan wareerka iyo dhibka ku dhex dhicinba, bannaanka Ilahay ha ku tukado salaadiisa, isagoo duurkiisa casarkiisa bannaanka ha ku tukado. Allaahuma inuu ku daba tukanayo intuu duurkii casarka isku jamciyo, iyadana waxa weeyaan dee salaaddii marka uu isku jamcinayo duurkii iyo casarkii waa inuu aqim u dhexeeyaa sida sunnada, oo waa in la kala gooyaa saas. Wa an laa yaatama, waa inuusan ku daneeyanin bimuqiimi qof muqiima. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmusaafiri qofkii musaafirkaa an yajmaca inuu jamciyo bayna aduhri duhurkiiyo walcasri casarka fii waqti ayihimaa shaa, waqti alla waqtigu doono. Wa bayna almaqrib maqribkiina wuxuu ku jamcinayaa iyo walcishaa cishii buu jamcinaya fii waqti ayihima shaaa, waqti alla waqtigu uu doono ayuu jamcinaya weye, koodi uu doono ayuu jamcinaya. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxaadiri qofkii xaadirka aha inagaa filmadari ee madarka iyo roobka ku dhex nagaa an yajmaca inuu jamciyo asna baynahumaa salaadihii fii waqti aluulaa, waqtiga hore ayuu jamcinayaa. Marka uu madar joogo masaajidka uu gaari waayo ama webi waddankii magaalada biyo kala dhex marayaan, masaajidku soo aadi kari, muxuu sameynayaa? Salaadihii waxaa la jamcinayaa salaada hore. Masalan cishii oo kaleeto maqribkaa la tukanaya, maqribka baa la isku jamcinaya, xilliga maqribka baa maqribkii cishii la isku tukanaya, casarkii duurkana duurkaa la isku tukanaya. Suma jiro ha may la gaaban mayo, caadi la tukanaya fii waqti aluulaa, waqtiga hore minhumaa labadood ayaa la jamcinaya wey, waqtiga hore ayaa la jamcinaya. Halkan ma joojinaa ya may gadaal lama dhigi karo salaadaha madarka markay tahay roob iyo dabaylu markay dhacayaan oo kale iyo colaad markay jirto iyo wixii la mid ah waxyaas. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sababta iyada.